Wallaahi bilaahi, Shabaab waa dad xunxun, waa dad sida Soomaalida u laaynayo. Waxaan ka codsanayaa Shabaab meeshaan ku arko inaan laan doono, aan kurka ka laan doono.
Soomaaliya midowdo. Ballan waxaa noo ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, haweenka Jubbaland haddaan nahay, heel iyo hoobaan ku garab taagannahay. Dagaal iyo Shabaab baa u soconnaa, dagaal iyo Shabaab baa u soconnaa, Shabaab baa iska celinaynaa, dagaal iyo jihaad jidkaa weyn baan qaadaynaa. Dhulka ay ku jiraan baan ka soo bixinaynaa Shabaab. Shabaab magaalada hadday ku jira waa ka soo bixinaynaa, dhulka ay ku jiraan baan qodaynaa, waa soo bixinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhihii la laayay iyo raggii la laayay waa u cildhicinaynaa. Ma u cildhicinaynaa? Ma u cildhicinaynaa? Macadagu ma la dagaalaynaa? Shabaab aan la dagaallo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Runtii waxaan isleeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, in laga badbaadiyo cadowgan aan cidna u kala aabayeelaynin ee waxa uu doono samaynaya ee raadsanaya meesha ay nafta iyo dadku ku badan yihiin.